Allah idin soo dhoweeye sidaad noo soo dhowayseen. Allah idin jeclaada sidaad noo jeclaateen.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isimada iyo wafdida ay hoggaaminayeen oo nooga yimi dhinaca Sool oo soo gaaray caasimadda Garoowe. Waxaan idin leennahay soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa magaalada baannu annagu xalay u hooyannay, lahaanaannu idinka leennahay ama dal ama dad ahaan ma jirto. Ee boqorow geel la soo tumay baa la yidhi halma ku lahaan jirta oo sidii la arki jiray. Idinku waad soconayseen, annaguna waa joognay. Joogista aannu joognaannu idinku soo dhowaynaynaa. Wixii wadahadalah oo waynoo dammaynayaan. Waa la daallan yahay. Haddana garaad, adiga iyo wafdida aad hoggaaminaysay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlayna dadka aannu wakiilka idinka nahay oo habeenbariga lanahayn codkoodii anoo ku hadlaya. Ku soo dhowaada gobolkiinnii, caasimaddiinnii, dalkiinnii, diintiinnii iyo dadkiinnii. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, guddoomiyaha gobolka Nugaal, xildhibaanno, wasiirro, shacabweynaha gobolka Nugaal, waxaan mahadinaynaa sidan tollimada leh, walaaltinimada leh, wada dhalashada leh magaaladayadii iyo caasimaddayadiina loogu soo dhoweeyey. Jazaa'kum Allaahu khayra jaza. Wada hadal iyo xaajadaannu u soconnay golaheedaannu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa, kuna soo gudbin doonnaa. Halka waa mahadnaqi. Allah idin soo dhoweeye sidaad noo soo dhowayseen. Allah idin jeclaada sidaad noo jeclaateen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi.